نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan joognay baabu tayamum, laakiin intaanan bilaabin laba tambiih, laba arrimood aan wax ka idhaahdo. Midda koobaad waa su-aashii soo noqnoqotay ee ahayd cashirka ramadaanka ha naloo joojiyo. Codsigaasi aad buu u soo noqnoqdayo, xataa labadii maalmood ee hadda tegey dad badan baa iska daba imanayay. Ya soo socdaa. Marka haddii ardadii iyo dadkii ay u bateen, anu waxaan jeclaa ramadaanka inaan shanta maalmoodba casarka wado ama 4 maalmood oo ka mida, oo kitaabku waa weyn yahay oo waa dheer yahay, bal waxoogay un salaada aan xagga shishay inaan u yar hoorin karna aan isku dayno, maadaama culummadii kale cashiro aynan casarka wadin xilligaa in laga wada faa'idaystan. Laakiin maadaama dalabku batay oo aada u soo batay, insha allahu tacaala ramadaanka waa joojinaynaa, laakiin intaan ramadaan la gaadhin baan kitaabu tahaara dhammaynaynaa. Wuxuuna ku dhammaan karaa labada habeenee soo socotana waa ku daraynaa, oo caawiya habeen dambena tayamum baan ku dhammaynaynaa insha allahu tacaala. Habeenka kalena abwaabulxayd baynu aqriyaynaa haddii aan la yidhaahdo. Taa waa tambiiha koowaad. Tambiiha labaadi, cashirkii xalay annagoo dee muddo rijaalu Axmed baan ahayn, marka mas'alo ardada qaarkood igu baraarujiyeen oon si qalada u sheegay baan rabaa inaan saxo. Shalay gelinka horaa waxaan aqrinayay qowlka jamhuurtu ay qabaanoo ah waxa dibaaqada ku daahir noqda. Markaa cashirka aqriya, marka shaaficiyadu jamhuurta way khilaafeen, kii jamhuurtaa madaxayga ku jiray. Marka uu leeyahay wajildun najusa bilmowti fayathuru bidabgihi daahiruh, wuxuu u jeedaa waxaan doofaar iyo ay ahayn xayawaanaadkii daahirada ahaa markay noolaayeen, ama hilibkiisa ha xalaal ha noqdo ama yaanu noqon, dameeraha iyo baqasha iyo dhiigoodu jirkoodu nijaas ma aha, bakhtigoodii iyo fadalaadkoodaa nijaasah, jildigoodu wuu daahir noqdaa weeye. Oo madhabka shaaficiyadu harag kasta oon najisul asli ahayn wuu daahir noqdaa. Bimacnaa waxay ku leeyihiin marka la dabqiyo sidii markuu noolaa uu noqday buu ahaa buu noqonayaa. Hadduu markuu noolaa daahir ahaana waa daahir, hadduu markuu noolaa sida doofaar iyo ay nijaas ahaana waa nijaas. Marka rijaal Axmedkii iyo mas'aladii oo dalabo buxuud qoraysa aan raajicinay shalay baa madaxayga ku jirtay, khayr allah iyo ardada qaar baa igu baraarujiyey. Marka mas'aladaa halkaa ha la yska saxo si aynan sidaa ugu tegin. Kadib waxaan soo gaarnay baabu tayamum, gabagabaysi ama boodhaysi midaad tirahdaba. Tayamumku waa tahaaro tahaaraadka ka mida, tahaarada xadadka iyo tahaarada khabadka ee najaasada asal biyaa u ah. Labadaba waxbaa laga soo reebaa lilxaajati, duruuf kaliftay iyo baahi iyo mashaqo timid darteed baa looga soo reebaa. Tahaaratul khabadku laba shay baa laga soo reebaayo waxaan biyo ahayn ku daahir noqda. Midii waa kabaha hoostooda, midna waa maryaha haweenka gabdhuhu ay qabaan ee dhulka taabanaya.
Labadaba nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in dhulka ay taabanayaan ee daahirka ee najaasada ka dambeeyaay uu daahirinayo. Oo xadiidkii Umu Salama nabigu markii ay weydiisay rasuulka Ilaahay oo inteen leeg bay gabadhu marada hoos u dhigaysaa, wuxuu yidhi taako. Waxaa laga xisaabayaa nisfu saaqi oo ah tii ragga sunnada ay ahayd inayna marada hoos u dhaafin. Markaasay waxay tidhi haddii nisfu saaqaa taaka laga hoosaysiiyo lugahoodu gabdhaha way muuqanayaan. Markaasuu wuxuu yidhi haddaba diraacan bay ku darayaan walaa yazidna calayhi, ka badin maayaan. Markaasaa waxaa la yidhi gabadhu dhulka maradaa taabanaysa wasakh iyo nijaas bay taabanee ka waran. Markaasuu yidhi yutahiruhu maa bacdah, dhulka kalea nadiifta ay sii maraysaa daahirinaya, isaga tukato. Waayo mashaqo iyo xaajo weeye. Gabadhii waa inay is asturtoy maradii hoos geysaa la yidhi. Gabadhii way shaqaysanaysaa, dan iyo hawl bay leedahay, dariiqadii nadiif ma wada aha, salaad walba way soo gelaysaa, salaad walba dharkii dhulka taabtay ma dhaqi karto, mashaqa iyo xaraj weeye. Shariicaduna wamaa jacala calaykum fi diini min xarajin waa la fududeeyey. Talabaadna waa kabaha. Kabaha nabigu wuxuu yidhi haddii qofkiin meel xun ku istaago markuu masaaj gelayo ha iskaga hafiiriya, hadduu wax ku arka dhulka ha ku xoqo, dhulka hadday ku baaba'a wixii kabihii way daahir noqonayaan. Iyadana dee kabihii aad dhulkaa la socotay saacad kasta ma dhaqi kartid, meel walboo salaad kugu qabatana kabaha kuma siibi kartid, gaar ahaan markii reer baadiye inta la yahay la soconayo meel qodax badan iyo meel dhagax badan iyo meel bahallo badan iyo meel dhoobal iyo lagu soconayo, xaraj iyo mashaqay leedahay. Taa waa tahaaratu khabadka iyo najaasada. Tahaaratu xadadkana waxaa laga soo reebay biyihii marka la gebagabaysanayo. Gebagabaysigana dhowr sababood buu leeyahayo uu intaba sheegi doonaa mualifku raxima allahu tacaala, saddex buu ku soo ururin doonaa. Saa darteed buu wuxuu yidhi yatayamamu waa gebagabaysanayaa almuxdithu qofkii xadadka waysada jebiya ku dhacay, iyo waljunubu qofkii janaabadu ay ku dhacday qabays ku waajibay. Janaabada waxaa lamida xaydkii iyo nifaaskii iyo wixii qabays waajibiye oo dhanbe liasbaabin dhowr sababood haddii mid la helo wuu gebagabaysanoo wuu boodhaysan. Axaduhaa midkood faqdulmaayi, biyaba inuu waayo wey. Hadduu qofkii biyo waayo wuu gebagabaysanayaa, laakiin waxaa laga rabaa inuu xaqiijiyo inuu biyo waayey. Manaa shardiga qof sharcigu uu ku xiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wain kuntum calaa safarin wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaayiti aw laamastum nnisaaa falam tajiduu maaan fatayamamuu. Haddaydaan biyo helin gebagabaysta. Waxaa loo gebagabaysanaya cillada iyo sababku biyo la'aanta weeye, oo fa'da lagu tacqiibiyey baa tacliilka faa'iideynaysa, sidaas wasaariqu wasaariqatu faqtacuu iyo azaaniyatu wazaanii fajliduu iyo kuwa lamidkaabay aayaddu la mid tahay. Shardiga sharcigu ku xiray faqdulmaayi, biyo in la waayo wey. Waa inaad xaqiijisaa biyo haddii la waayo. Muddo go'an kuma xirno, waqti dheer biyo haddaadan helin booskii biyaha ciiddaa gabagabaysigaa kuu geli. Xadiidka Abidar ee sugnaa buu nabigu alay slam ku yidhi asaciidu ayibu wuduu'u lmuslimi, riwaayadka qaarkood tahuuru lmuslimi walow lam yajid ilmaaa 10 siniin. 10 sana haddaadan biyo indha saarin aad ku tahaaro qaadato tayamumkaa unbaad wadi. Fain tayaqana almusaafiru, musaafirkii hadduu hubsado faqdahu biyo inuu waaye, tayamama waa gabagabaysanayaa bilaa alabin, isagoon daydayn. Xaaladda iyo meesha aad joogta haddaad hubto biyo inaadan helaynin, dee waxaad hubta inaadan helaynin daydaygiisu taxsiilu xaasil wey. Waxa la hayay raadintii waa waqti dhumis wey. Siyaabo badan baad ku hubsan kartaa inaadan biyo helaynin, oo de hore inaad u weyday, wax la caba la waayey, horey aad u raadisay, laakiin xilliga aad hubteen la sheegaya waa xilligii salaadu soo gashay. Markay salaadii soo gashay ee tahaaratu salaad aad u baahnayd, Haddaad hubto biyo inaadan helaynin, tayamama, wuu iska gabagabaysanayaa bilaa alabin, isagoon daydayin. Yaqiintii la rabay waad haysaa. Wain tawahamahu, hadduu ismoodsiiyo mala awaalo oo uu yidhaahda amaad biyo heli kartaa amaa meelaha biyo ku jiraan, alabahu wuu daydayayaa min raxlihi, alaabtiisa wuu ka dhex raadin, wa rufqatihi, dadka la socdana wuu weydiinoo biyo wuu ka raadsan, wa nadara xawaalayhi, hareerihiisana waa fiirfiirin hadday meel la fiirfiiriyo jirto, in kaana hadduu yahay bimustawin, meel dhul siman oo fiirfiirinta wax lagu arki karaa hadduu joogo. Fain ixtaaja, hadduu u baahda siduu u hubsada biyo inuu heli kariyo in kale, ilaa taradudin, inuu hareeraha u noqnoqdo oo xaggan gaaro oo ka soo noqdo oo xagga gaaro oo meelaha soo yar warwareego, taradada waa soo noqnoqonayaayo waa soo warwareegayaa qadra nadarihi, inta aragtida ishiisu qabato ilqabad buu soo warwareegayaa. Qadra nadarihidaas kutubta qaarkood waxay ku dhihi doonaan qadra alghawthi, meelaad uga qayla dhaansan karta, war iga soo gaaray, waryaa tolahe, haddii wax ku qabsado qayladaadu ay gaari karto bay ku leeyihiin. Manaa inta ishu qabatay iyo inta aad qayladhaan ka dirsan kartee gargaar ka weydiisan karto, macnaa waa in dhow oo aan fogeyn wey. Fain lam yajid, hadduunan helin, tayamama, haddana waa gabagabaysano shardigii falam tajiduu maaan buu xaqiijiyey. Kadib waad raadisay, waad hubtay inaadan biyo helaynin, ama waa soo daydayday, waad soo waraysatay, waad soo weyday, waad gebagabaysatay. Salaadii kalaa kuu soo gashay, inaad gebagabaysataa loo baahday. Mar labaad ma daydayeysaa? Falow makatha, hadduu nagaado, mawdicahu, meeshiisii iskaga nagaado uu joogo, fal asaxu, sida raajixa, wujuubu alabi, inuu daydayaa waajib weeye, limaa yatara'u, waxa soo darin kare isbeddel dhici kara darti. Haddaba wuxuu ku leey haddaad booskaagii joogto inaad daydayda salaada labaadnood biyihii inaad heli karti iyo in kale, sidii salaadii horaad noqon. Oo haddii aad hubtay inaadan helaynin maahane, haddii tawahum kale kugu dhaco waad raadin, qiyaasan cala alqiblati walijtihaadi. Laba mas'aloo kaley mas'aladan raaciyeen. Waxay yidhahdeen haddii qibladii aad garan weyda, qibladii waadan ag joogin oon Kacba kuu muuqan, masaajid iyo mixraabna aadan ku tukanaynin oo bannaankaa salaaddu inagu qabato, qibladii xaggay ahayd inaan ijtihaadnoo nidhaan halkan ay ku aadan tahay oon u tukanna waa laynaga rabaa. Innagoo meelihii joogna hadday salaadii labaad inoo soo gasho haddana mar labaad qibladii ma meeshaa u tukanaan isaga tukanaynaa mise waan yar fiirinaynaa bal haddaay amaan khaldanayn, amaan haddaay qaldanayo qibladu dhinac kale inaga jirtay, waa inaad ka fiirsataabay kuleeyihiin. Oo waxaa waajiba bal inaad hubsatay, haddaa ijtihaadkaagi waa khaldami karaaye, inaad fiirisoo tiraahdo hadday sidii kula qumanaatana u tuko, hadday si kale kula qumanaatana u tuko, salaadahaagana waa wada saxiix. Kadaalika ninka hadday masaladu masala ijtihaadi a tahay oo qaadi ninku yahay ama mufti yahay oo inta loo keena uu ijtihaado oo adiladii fiiriyo oo si raajix la noqoto oo xukumo ama fatwoodo, oy muddo kadib isla mas'aladii u timaado, waxaa laga rabaa bay dhaheen bal dib inuu ugu yar noqdo oo fiirfiiriyo, lacalla ijtihaadkiisi inuu isbedelaa dhici karta. Hadduu isbedelo sida dambuu fatwoonoo xukumi. Saa darteed mas'alada biyaha aad daydayeysee tawahumku haddaay kugu dhacay, waxaa iska dhici karta meel kaa yar qarsoontay inay jirtee, bal waxoogay biririfiyadana soo warwareeg oo soo yar dayday, qiyaasan cala alqiblati walijtihaadi fi lfatya waalqadaa'i. Falow calima, hadduu ogaado maaan biyuu meel ku og yahay, yasiluhu lmusaafiru, musaafirkuu u gaadhi karo, lixaajatihi, xaaja gudashadiisa uu gaadhi karo, wajaba qasduhu, inuu qasdo aadaa waajib ku ah. In lam yakhaf, hadduunan ka baqin, darara nafsin, naftiisa dhib soo gaaraya, aw maalin, maalkiisa soo gaaraya. Musaafir markii la yahee la degan yahay Haddaad hubsata biyo meel ku jira, meeshaasina maanta xaaja gudasho aad soo xaaja gudata, haddaad u baahata meel aad gaari lahaydood ula xaajo ula bixi lahayd, ilan safar degan hadduu qof saxariya wax lamida u baahdo waa inuu yar durka soo ma ah, qofka qoriga soo jabsanaya iyo qofka taagan iyo waa inuu ka yar fogaado. Haddii meel intaasoo dhanoo xaaja gudasho adduunyaad aad u gaari lahayd adoo masaafura aad biyo ku og tahay, waa inaad aadda oo xaajadii adduunkaba waad u aadaysaye, ta diintaa min baabi awlaa dheh, ta diintaa ka sii mudan. Qofkaasna qof biyo waaye la dhihi maayo, sida xaabada meeshaa taallaba qof xaabo waaye aan laguu dhahayn haddaad soo qaadan weydo. Laakiin shardigu muxuu yahay? In lam yakhaf darara nafsin aw maalin, hadduusan naftiisa ama maalkiisa u baqaynin. Haddii nafta aada u baqayso meeshu maba dheera, laakiin waa meel halaqyo badanoo xilliguna inuu habeen yahaa laga yaabaa, oo masas iyo abeesooyin inay ku qaniinaan baad ka yaabi, ama rufqada waaba la iswaardiyeynayaayo xoogay haddaad yar baxdo burcad ku afduubi doontaa, war looma hayo. Ama meesha bahalkii libaaxa ahaa baaba meelahan dalaqdalaqlaynoo caga yaraa tallaabsanaya. Caga yaraha reer baadiyuhu waa libaax, laakiin caga yaraha magaalada ma taqaanaan, waa doofaarka. Magaalku caga yara doofaarkay u yaqaanaana. Markii caga yaraa meeshan yaalla waxaa lagu leeyahay bujurkan iyo kawaankan isaga fogow, caga yaraa yaalle. Laakiin baadiyuhu caga yara hadday ku dhahaan waa libaaxa weynankiisa iyo cagtiisa way kala yartahay. Libaax baa meelahan warwareegaya, lafahaagaad u baqday, aw darara maalin baad uga baqdayoo meeshan waa waddada iswada dabagurayaa jooga. Haddaad waxoogay baxdo alaabtaadii la baadhaad ka yaabaysaa. Oo meeshan kacbada la isku jeebsiibayo, maa masaafur isu koob shaaha isu kaban, kacbadaad aragteen iyadoo la tawaafayo kuwaa dadka jeebsiibaya, waa kacbada wareegeeda hoose weya adogow, oo maalin kasta la qabanayaa dad tawaafaya oo dharcadaa dhex socdo, dhab qof laiska lalmiyey unbaad arkayo, qofuu jeebsiibaya unbaa lagu dhihi. Marka nin kacbada ku jeebsiibay dadka, adigoo rufqo oo safaroo meel degan, koob shaaha kuu kaban maayo. Haddaad xoolahaagii u baqdo in lagaa xado, in laguu dabamaro, haddaad u baqdana aayar iska joog, waayo mashaqo weeye, walmashaqatu tajlibu taysiira, qaacidadii mari. Fain kaana hadduu yahay fawqa daalika, xaajo la guta wax ka fog hadduu yahayna, tayamama, waa iska gebagabaysanayaa, oo qofku halkiisaas buu isaga gebagabaysan. Iyadoo meel dhow ah in la iska gebagabaysan karo athar Ibni Cumar ka sugan baa jira radia allahu canhu wa ardaahu. Waxayna dhaheen walaa naclamu lahu mukhaalifan min asaxaabati, saxaabi khilaafayna ma hayno. Aharku wuxuu ahaa Ibnu Cumar wuxuu ka yimid meel la yidhahda Juruf buu ka soo tegey, Madiinuu soo aaday. Hadda Juruftu Madiina dhexdeeda ay ku taallaa, waa xaafad magaalada ka mid ay noqotay. Isagoo magaaladii guryihii u muuqdaan Madiina baa casarkii u soo galay. Aayar buu intuu iska gebagabaystay buu iska tukaday salaaddii casar. Waxaa lagu yidhi Ibnu Cumarow, ma waxaad gebagabaysan adigoo guryihii Madiina kuu muuqdaan baad gebagabaysatay ood indhahaaga arkaane, saad waxu wadaa? Markaasuu wuxuu yidhi awa axyaa xataa adkhulaha, oo inaan nolol ku gaari doono ma war baan u hayaa, ilaa Madiine aan gaaro inaan noolaan ma war baan u hayaa, awa axyaa xataa adkhulahaa. Imaamu Shaaficina taasuu fil ummi ku daliishaday, Shaaficiyaduna way ku raaceen. Aharkaana Sheekh Naasir raximah allahu tacala isagu wuxuu leeyahy fii saxiixi Abi Daawuud saxiixun calaa sharti shaykhayni, shaykheynka shardigooda buu saxiix ku yahay buu leeyahay. Aharkaas saxiixaa bay u ictimaadeen. Fain kaana fawqa dalika, ileen guryaha magaalada meel xaaja gudasho caadi ah ka dheer baa laga arkaa, meel dheer baa laga soo arkayaa, gaar ahaan hadday meel kore ku yaallaan amaba Madiinana way ballaanayd. Juruf meesha la yidhaahdo haddaad Madiino tagta, ninkii taga masaajidka nabiga markaad ka baxdo dhinaca qarbiga ee gabaludhacay xigtaa, Qiblatayn masaajidka la yidhaahda markaad marto Jidkaa dheer ee isbitaalka Mustashfa Almalik Fahad la yidhaahdo agtiisana gurigii boqoradu buurta ay ku yaallaan buu dhinacaaga midigtaa iyo adig iyo Uxud xaafadda idiin dhexaysaa Xayuljuruf la yidhaahdaa. Waxaana ku dhex taalla meeshii nabigu sheegay Dajaal inuu tegi doono, alardu sabikha, dhulkii yar caraseesha ahaa, aaggaas ay ku taallaayo aan timir iyo geed iyo waxbabanba bixiso. Dhowr jeer baan tagnay, laakiin haddii hadda magaaladii baa weynaataye, haddii halkaa iyo Masjidunabowi ha loo lugeeyo la yidhaahdo, labadoo saacadood waad lugayn ugu yaraan, 2, 3 saaca, 2 saacadood waad lugayn. Dee halka innaga haddaan magaalada hoose u lugaynaaba saacad lasii socon ku dhowaad, soo ma? 2 saacadood meelaad lugaynayso dhexda markuu soo marayo bilaaba dhimatay wax kugu dhac buu yiri, waa iska weysay, waa iska gabagabaystay. Fain kaana fawqa dalika tayamama dhe. Marka walow tayaqanahu, hadduu hubsado biyihii aakhira alwaqti, waqtiga salaada aakhirkeedan weli bixin inuu biyo helayo, faintidaaruhu, biyaha inuu sugaa, afdalu, fadli badan. Aw dannahu, wuu u maleeyey, fatacjiilu tayamumi, gabagabaysigoo la dedejiyaa, afdalu, fadli badan, fi ladhari, sida raajixa aqwaalu limaam Shaafici raximah llah. Halkana laba mas'aluu keenay oo fadligu iska kala duwan yahay. Haddii ay dhacdo, ka soo qaad duhur weeye, intaan casarka la gaadhin waad hubtaa biyo inaad heli, hadda intaad iska gabagabaysataa waa tukan kartaa, lianna aadba hubtid in biyo la heliye, adu inaad noolaan ma hubtid, adugu inaad noolaani ma hubtid. Maxay saa u leeyihiin? Musaa'alo aakhirana waa lagu weydiinayaa, adoo salaadii tamakunay, wakhtigeediina joogay, biyihii aad sugaysaa aakhirulwaqti ka hor haddaad geeriyooto, soo su'aal ma laha. Waajibka muwasaca cinda bacdi ahli alcilmi wa bacdi alusuuliyiin oo shaaficiyada kamida waa lagu weydiin. Bedelkii ficilka casmi baa lagaa rabaa, laakiin haddaan waktigu ku iscaafinin, nooc tafriid iyo dayacaada waad samaysay. Saa darteed inaad iska tukato way kuu bannaan tahay, laakiin inaad sugto iyo inaad iska gebagabaysato kee fadli badan? Faintidaaruhu afdal. Laba arrimoodba oo nuxurka hal meel isugu imanayay ku cileeyeen. Qaacidada waxaan naqaanaa faradka iyo sunnadu faradkaa ka fadli badan, sowma? Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayhi. In tayamum lagu tukadana rukso wey, weysadii in biyo lagu tukadana asalku farad wey. Haddaba inaad kan ruksada ah taqdiimu lwaqti, salaadii la hormariyo min baabi nafli u hormariso, iyo faradkii akmalka ahaa inaad sugto, intidaaru lfardi afdal bay yidhahdeen. Si kale haddii loo yidhahdo, lianna asalaata fii awali waqtihaa fadiilatun waahaaratu bilmaai fariidatun dheh, fa kaana alintidaaru, fariidada in la sugo, awla. Halkaas in faradkaa la sugaa ka fadli badan, liannahu maadaama uu farad yahay fa hawaabuhu akthar, isagaa ka hawaab badan, ka hawaabka badan inaad sugtaana ka fiican mid laga hawaab badan yahay. Halkaasay ku tacliiliyeen. Waa yaqiin baad markaa haysaa. Aw dannahu, wuu u maleeyey, fatacjiilu tayamumi, tayamumka inaad dedejisaa, afdalu, fadli badan, fi ladhari, aqwaasha Imaamu Shaafici sida raajixa ah. Waayo arrinta ah inaad biyo heli doonto inaybanan rumoobin baa dhici karto, waa dhanni ee yaqiin ma aha. Kan awalulwaqtiga ah waa fadiilo inaad awalulwaqti ilaaliso muxaqaqa ah wey. Tan aakhirulwaqti fariidadaa fadli badan, fadiiladeeduna dhanniya wey. Hadday laba fadiilo isu yimaadaan, mid dhanni ah iyo mid xaqiiqa iyo yaqiina, ta yaqiintaa la hormarinaya. Min haada albaabi baa laga eegay iyadana markii hore, laakiin tan horena mutayaqanay muxaqaqay ahayd, ta dambana muxaqaqay ahayd, ta fadliga badan, ta hawaabka badan hormari buu ku yiri. Waxaan rajaynayaa suurada inay waadix tahay. Walow wajada, hadduu helo, maaan biyuu helay, laa yakfiihi, aan ku fillayn.
Biyahan weyse kuuguma filla, laakiin jirka qaar bay kuu dhaqaan. Fal adharu waxaa raajixa aqwaasha imaamu Shaafici wujuubu isticmaalihi. Intaad hayso waad isticmaali, inta aad biyaha ka hayso waad isticmaali. Waxay yidhaahdeen laba labadaba waa loo deliishaday, laba labadaba waa loo deliishaday. Marka koowaad, qawaacidda sharciga takaaliiftu qadra alistiaacay waajibaan. Fattaquu llaha ma staطactum, waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma staطactum. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri. Inta aad awoodday baa lagaa rabaa, inta aadan awoodin lagaama rabo. Ani intaa ma awoodo, intaad awoodday lagaaga cafin maayo. Walidaalika qaacidada mutarid bay ka dhigeeno, salaada shuruudeeda intaad awooddaad samayn. Satrulcawra salaada hadday timaado oo cawradii wax wada asturo aadan haynin, laakiin inta sii darayd baad haysaa, intii baad wada asturi. Mar haddaana wada asturayni waa iswada qaawin miyaad dhihi? Maya, sax maaha. Sakaatulfitri baa lagaa rabaa. Wax dadkii iyo adigii wax naftaadii saac ka wada guda ma haysid, laakiin saacii nuskii baad haysaa. Wajaba calayka nisfu. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri dheh. Wax wejigiiyo labada gacmood aad ku dhaqdaad haysaa, inta kale kuuma gaadho, iyadii intiibaad samayn. Waliannahu biyo waad haysaa, shardiga sharciguna falam tajiduu maaan bay ahayd. Horta biyihi ha kaa dhammaadaan, markay kaa go'aan baad falam tajiduu maantii joogtaa dheh. Suuradaa suuro shabahda oo sharciga dhacday ma noo haysaan haddii la yidhaahdana, waxaan leenahay Shaaficiya haddaan nahay nacam haa waan haynaa, wayna inoo iman doontaayo. Suurada waxaa nas ku soo arooray haddii biyo aad haysato janaabana kugu dhacdo, biyuhu weysay ku filan yihiin, laakiin qabays kuguma filla, maxaad samayn? Qabayskiina waad u gabagabaysan, weysadiina biyahaad ku weysaysan bay dhaheen, lixadiidi Camr bni Alcaaso inoo iman doona. Haddaba tahaaradii weynaydna waad gabagabaysatay, tahaaradii yaraydna waad weysiisatay, lianna tanaad awooddaa biyaha, ta kalena biyo ma awoodid. Waalmaysuuru laa yasqutu bilmacsuuridii bay soo geli bay yihahdeen. Intaa markay isku ururiyeen, intaa waxaan u badinaynaa, waxaana lagu badiyey fuqahada jamhuurtoodu idinlama qabaano, keligiin baa idinkaa yar baalmaray markii la yidhi. Hadee wax badan oon u baalmaray inaan soo ururino baan Shaaficiye ahaan haddaan nahay u baahanay. Ayib, wayakuunu wuxuu ahaanayaa weysadu qabla tayamum, gebagabaysiga xubnihii. Haddaba haddaad qayb biyahu hayso qaybna aadan u haynin, waad weysaysan, markay kaa go'da kadibna waad gebagabaysan. Waa in biyuhu horeeyaan. Limaada? Lianna tayamumka gebagabaysiga shardigiisu falam tajiduu maan wey. Isaga haddaad horraysiiso shardigii oodan buuxinin oo biyo yaallaan baad gebagabaysatay, laakiin markaad biyaha ku bilowday kaa dhammaadaan, falam tajiduu maanti waad haysaa. Saasaa loo kala hormarin. Wayajibu waxaa ku waajiba ninkii shiraauhu shiraau lmaai, biyihii inuu gato, bithamani milihi, lacagta suuqa uu ka joogo mid lamida inuu ku gato. Haddii biyihii beecay noqdaan oo biyo inaad iibsata noqdaan, hadday sicir suuq yihiin, adna aad waxaad ku gadata heli karto, inaad iibsata waa waajib. Lianna maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Waxaan waajibka la'aantii waajibkii weysada ahaa adoon biyahan gadan ma samayn kartid. Wakadalika saa'iru lmasaa'il. Haddii ay noqoto in satrulcawrihi aadan dhar inaad gadato u baahan tahay, dhar ma haysatid aad cawrada ku asturto, dharkuna sicir suuq buu joogaa, haddii lagugu qaaleeya ka warran way soo socotaa. Haddaada haysanin waxaad ku gadata ka warran way soo socotaa. Waxay Soomaalidu u yidhahdeen minhaaj lama hor ordo. Suurada aan hadda joogno, xool lacag waad haysataa, biyihiina waa beec, sicir suuq baana lagaaga gadayaa, inaad gadato si aad ugu weysaysata waa waajib, lianna maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Midda kale, biyihii beeca oo sicir suuqa nin haysta ku rumoobi mayso falam tajiduu maaan. Haddaydan biyo helin, biyo wuu haystaa, qiimahoodii bayna joogaan suuqa, markuu cabaya cunaya wuu gataaye, hadda weysadeenu u gata maxaa diidaya? Ilaa an yaxtaaja, inuu u baahan yahay ilayhi ila almaai, biyaha ama lacagta iyo kharashka, lidaynin dayn mustaqriqin, xoolihiisaba ka badan.
Haddii lacagta aad ku gadan lahayd dayn xoolahaagaba ka badan lagugu leeyahay, aadna rabto dayntii inaad isaga bixiso, nimaan lacag haysan xukunkii baad noqon. Oo xaqa bini aadamka iyo xaqullaahi weyse inaad ku gadata waa xaqullaahi, inaad bini aadam dayntii iskaga bixisana waa xaqu bani aadam. Xaqa ilaahi iyo xaq aadama tasaaxum iyo isqabad hadduu ka dhacana, xaqullaahi mabniyun cala almusaamaxa, ilahay wuu cafiyaa. Wa xaqu bani aadama mabniyun cala almushaaxa, waa la isqaxxagtaa, kan bini aadamkaa la hormarinayaa. Xaqa ilaahayna rukso badiiluu leeyahay, laakiin bani aadamka kiisu rukso badiila ma laha. Ama wuxuu ugu baahan yahay dhe ow mu'nati safarihi, safarkiisa kharashaadkiibuusan uga maarmin. Lacagaad biyo ku gadata waad haysataa, laakiin nin safaraa tahay, biilkii safartaadan uga maarminoo biyo haddaad ku gadato biilkii iyo sahaydiibaa kaa gu'i. Iyadana labadan xaajo, xaajada nafta ee daruurada aad u baahan iyo xaajada tan rukso iyo bedel bay leedahay. Tanse waxaad ku bedelatoon tuugsi iyo baryootan iyo dhibasho ahayn ma laha, tan ashaduhumaa baa la hormarinoo iska gebagabaysa dheh. Aw nafaqati xayawaanin, ama xayawaan nafley nafaqadeed baadan uga maarmin, muxtaramin, ixtiraam iyo nolosheeda in la daryeela mudan. Xayawaanku waa laba qayb: in la dilaba mudan sharcan iyo qayb in la daryeela asalku tahay. Qaybta in la dilo mudan maxaa ka mid a? Kalmurtadi, murtad inuu noolaada miyaa lagu talagalayba? Biyahaaga kaga iibsoo ka weysaysa. Hadduu dhinto marka horeba in la dilayahayd soo maa. Hadduu soo islaamo laakiin waa macsuumu dami oo biyihii waad u gadi, muxtaram buu noqon. Waalkaafiri alxarbiyi, kaafir xarbiga qoorta in la jaray ba ahayd soo maa. Dee ninkaad dili lahayd biyahaagii weysadaadii maxaabad isaga beerdarayn? War biyahaaga ku gada lacagtaada, isagu oon ha u dhinte, kollaba xarbi waa la dili lahaa hadduusan islaamin. Waxaa ka mida walkhinziiri, doofaarka, biyo intaad u gadda waraabin maysad adoo weyse ugu baahan. Waalkalbi alcaquuri waalkalbi alaswadi, ayga dadcunka ah iyo eyga madow isagana hala dilo la yidhi meeshii lagu arkaba. Iyo kuwii nabigu yidhi yuqtalna fi lxilli waalxaram, khamsa fawaasiq uu yidhi nabigu alay slam, meel walba ha lagu dilo. Iyo wixii kalea nabigu amrayba in la dilo, kuwaasoo dhan ixtiraam ma laha. Laakiin xayawaanka kale iyo dadka bini aadamka ee muslimka iyo qofka kaafirka ee dimmiga iyo mucaahidkaah iyo xurmay leeyihiinoo iyagaad hormarin, adna waad gabagabaysan. Walow wuhiba lahu, hadduusan lacag haysanin oo loo hibeeye biyihii ama lacagtoodii la siiyo, ama biyihii hoo niho waysaan u baahnaay biyo biican rabaabaa tiriba, ama lacag haysa ama haysan, war kuwan oo iskaga weysaysa waxba lagaa gadi maayaa lagu yiri. Ama lacagba ma haysatide lacagtii baa lagu siiyo biyo soo gadaa lagu yiri, maxaa igu waajiba? Labada buu kala qaadi doonaa, dhegeyso. Walow wuhiba lahu, qofka haddii loo hibeeyo maaun biyo, oo uciira waxaa la caariyeeyey dalwun, wadaan baa la caariyeeyey, ceel baa meesha ku yaalla, ho wadaanta kala soo bax baa la yidhi biyaha. Wajaba alqabuulu, inuu aqbalaa waajib ku ah fi lasaxi, aqwaasha asxaabu shaaficiya asxaabu lwujuuh sida raajixa. Biyo haddii lagu siiyo, biyo lagu weysaysto iyo waadaan adiguba aad ku rafaaday ood ceelka biyo kala soo baxday, inaad aqbashaa ku waajiba si aad ugu weysaysato. Sababto curfiga caadiga biyo weysoo lagu siiyey iyo wadaanaad ceelka kala soo baxday biyo midna iyo gallad sheegad badan ma laha. Walow wuhiba amanuhu, lacag biyaha lacagtoodii haddii la siiyana falaa waajib kuma aha. Lacag baa lagu siiye, lacag ma haysatid, biyahana meeshana yaallaan, waroo lacagtanoo biyo soo iibsaa lagu yidhi, inaad qaadata waajib kuguma aha. Waad iska war ma raba intaad tiraadaad gabagabaysan kartaa. Maxaa yeelay dadka bini aadamku lacag hadday ku siiyaan berri way kugu abaal sheegan. Abaal sheebadkana xaraj iyo dhib waxaa kaa soo gaari ka badan mashaqada biyaha aad gabagabaysatay. De meeshii la tagaba qof baa abaal kugu laho, waabaan lacag siiyeyo, waabaan lacagta ku siiyey. Soomada maqal ninkii yidhi uun maalin kastoo yimaadaba reerkii xaggee degan yihiin, Meeshaan waagii neefka kugu qallaysa qalqisadeeda. Minada bini aadamku wax khatara culus wey. Walidaalika manna sheegadka ilaa lagu daray kabaa'irta lagu daray dunuubta kabaa'irta. Qofaad abaal u gashay inaad ku manna sheegataa ka mida. Maxaa kabaa'ir loogu daray? Wax sahlan hadday tahay. Saddexda Ilaahay aakhara uusan la hadlaynin, il naxariisna ku eegaynin, xore loo dhaafaynin, la taskiyeynaynin, cadaabun aliimun le, kuwaa waxaa ka mida almanaanu bimaa acطaa. Qofka gallad sheegadka badan, waagaa saa ku yeey, waa saa kuu sameey, soomaaligii saa ku yeelay, ma waagaa saa ku sameey, adigiibaa hadda saa. Mana sheegadkaa qofka sharaftiisa iyo cirdigiisa dhaawac badan bay u geysataa. Laakiin innagu taasaabaa laga hadlayaaye, hadda tuugsigii oo magacyo badan leh baa caadi nolosha noqday. Tuugsi caamo, tuugsi culumo, tuugsi saaxiib, tuugsi reer magaal, ma kala taqaanaan. Tuugsi culumo ziyaara la yidhahdaa, ziyaaraha la qaadanaa wey, tuugsigii wey, waxna siiya iyo intaasaa rabnaa, reeraha lagu wareegayo. Tuugsi saaxiibana shaxaad baa loo bixiyey, sooma war noo dhiibde maanta qadada naga bixi. Waa un tuugsigii, wax kale ma aha. Laakiin tuugsiga saaxiibada shaxaad baa loo yaqaanaa. Tugsiga caadigee la tugsada waa naqaan. Tugsi kaleo waxaa jira suuqyada taagan oo nooc dilaaley oo qasab xooga, tuugsi la isku qasbo. Siduu u roonaa tuugsigii hadda shirkaduu yeeshay. Tuugsi shirkada weli ma aragteen? Tuugsi shirkada magaaladeenu ka jiraa. Laba nooc bay shirkad u yihiin qolyahan tuugsada ee masaajida ka istaaga. Qaar way isqaybiyaan masaajidka markay soo galaanoo xaggaan ka istaagaya, xaggaa ka istaago, iriddaa ka istaago, hadhow meel heblahaan isugu nimaadno. Sigiskan maalin gadaal sabanka ka soo gelayay, gadaal baan ka soo gaaray laba kuwa tuugsado afka isku haya. Waraha dhinacanaan istaagaya, dhinacane aduu xaggaa iridka dhinaca sigiska istaag gulaha dhowr meel heblina u soo kaada. Laakiin nooc ka khatarsan baa jira. Laba ama saddex baa isku soo raaci, mid baa istaagi, labaa la socota. Nin walba shaquu qaabilsan yahay. Nin wuxuu qaabilsan yahay inuu cimaamadda qabto oo miskiinka soo taakuleeya yidhaahdo oo cimaamadda dadka la dhex maro. Waxaan dhawaa wada socdaa waa shirkadagow, war miskiinka soo kaalmeeya, weli cimaamaddu iska soo saari markiiba dadku la dhex hordi. Midna wuxuu u xil saaran yahay haddii lagu qayliyo inuu u gargaaro, naga fadhiisa haddii la yidhahdo, maaduu ku wax weydiistay miskiinka wax siiya, fiiri masaakiinta ay dhibayaan inuu yidhaahdo. Qolada saasay u xil saaran yihiin. Marka iyadoo fani ah oo cajiiba bay jirta. Calaa kulli xaal waxaasoo dhani hadhow ninkii tuugsanayay, Allah waa kii tuugsanaya haddii lagu yidhaahdo, dadka markaad gacanta hoos dhigato mixnad weeye. Saas darteed falaa waajib kuma ah, minnaduu ka cararayaa. Minnadaasna kabaa'ir waxaa looga dhigay inay darar iyo mashaqo badan leedahay wey. Walow nasiyahu hadduu halmaamo fii raxlihi, gurigiisiyo alaabtiisu ku dhex halmaamay. Safar buu ahaa ama guri buu deganaa, biyuu haystay, biyihii buu meeluu dhigay garan waayey, alaabtiisii iyo meeluu ku dhex riday buu garan waayey. Kow, aw adallahu fiihi, ama guriguu ku dhex dhumiyey. Meel baad u soo baxday oo gurigaad meel alaabtii biyihii kala soo dhex tagtay aad qaadan lahayd, ama gurigaykii alaabtay kaaga dhex dhumeen biyihii. Falam yajidhu ma helin bacda alabi markuu daydayey kadib, fatayamama wuu gebagabaystay, qadaa wuu qadaynayaa fi ladhari sida raajixa, liannahu falam tajiduu maan oo dhab a ma jirta bay yidhaahdeen. Isagaana taqsiir iyo gaboodfal sameeyeyo soo halmaamay. Fain nasiitumulmaana ilaahay ma dhihin, fain adlaltumulmaana ilaahay ma dhihin bay yidhaahdeen. Dhumintaad biyaha ku dhumisay waana meel kooban, adaa dembigeeda iska leh. Saa darteed waa soo celin fi ladhari madhabka. Walow adalla raxlahu, alaabtii baa ka luntay fii rixaalin alaabo kale. Markii alaabta meeshan la degay baad hadhow alaabtaadii baad meeshiiba ka garan weyday, meel aad degtay baad garan weyday. Falaa maya, soo celin maayo, waa gebagabaysto, waa tukaday, soo celin laguma laha. Tantii hore maxay kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay biyo keliya ninkan taqsiir ma lumine, reer alaabtii oo dhan baa luntay, meelay ahaydna wuuba garan waayey. Alaab yar wax ku dhex lumay iyo alaab alaabo badan ku dhex luntayna mantiqadu way kala waasacsan tahay bay yidhaahdeeno, kulamaa aagguu waasic noqdo Cudurdaarkiisaa la aqbali karaa bay yidhahdeen. Athaani, sababka labaad, intaasoo dhan biyo la'aantii baa la sharxayay. An yuxtaaja ilayhi, waa in biyihii loo baahdo, licatashi muxtaramin, xayawaan muxtarama oonkii, walow ma'aalan, wakti soo socdaba ha noqotoon hadda ahayn. Biyihii haddii baahi kaloo daruuri ah looga maarmi waayo, safar baynu nahay, biyahan cabbitaankeenna iyo cuntadeenna kama badna. Haddaan janaabo kaga qabaysanno ama aan tahaaro u weysaysanaay, biyuhu meelaan u soconna ina gaarsiin maayaan. Ama haddaaban weysadeedaan u baahannahay oo biyo la caba cabbitaankiibay gaari laayihiin. Ama muddadaa aan soconno jidka innaga iyo xayawaankeenna wixii daruuri ah biyo ka badan ma wadanno, waan iska gebagabaysan. Waayo nafta daruurada hadda taagan iyo daruurada soo socotee khalabatu dhanniga ah isku xukum wey. Ruksada sharcigaa la qaadan taysiiran wa rafcan lilxaraji bay yidhahdeen. Athaalithu maradun, waa xanuun yakhaafu uu ka baqaya qofku macahu ay maca almaradi, marad kaa haya inta uu hayaayay min isticmaalihi, biyaha inuu isticmaalo, calaa manfacati cudwin, xubin manfacadiibuu u baqayaa. Wakadaa waxaa lamida buط'u lbur'i, bogsashadii inay daahdo, aw ishaynu boog alfaaxishu oo foolxun, calaamad iyo boog iyo hadhaa foolxun inay ku samayso, fii cudwin xubin daahirin muuqda, fi ladhari, sida raajixa aqwaal imaam Shaafici. Wa shiddat lbardi, qabowga badanina ka maradin, jiruu la mid yahay. Sababta saddexaad waa inaad biyo haysato laakiin aadan isticmaali karin oo adigii ay ku dhibayaan isticmaalkooda, ama xanuun iyo boog iyo nabar aan biyo la marin karin baa yaalla oo uu dhibayo, ama qabow baa jiro biyaha laftooda baad ka baqaysaa, biyaha laftooda baad ka baqaysaa. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yihi wain kuntum mardaa aw calaa safarin, safarkii ama marad kadib biyo aydaan helin baa la yidhi. Maradku biyo inaadan helinoodan raadsan karinna waa dhici kartaa, haddaadan isticmaali karinna kal macduumi bay la mid yihiin. Asalse waxaa u ah nabiga xilligiisii calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday xadiidu saaxibi shajar, xadiidka la yidhaahdo. Saxaabadaa la socday, ghaswiya duulaan baa la laaday, nin baa madaxa nabar kaga yiilay, janaabaa ku dhacday. Wuxuu yidhi wareerdhahay nimayow, nabarkaasaa igu yaalla, janaabana waa igu dhacday, biyahana waan ka baqayaa, qiil ma ii haysaan iyo xal? Waxay yidhaahdeen maya, waa qasab inaad qabaysata. War waan baqayaa, xal kale ma jiro. Biyihii buu isticmaalay, kow waa dhintay ninkii. Markii nabiga loo yimid baa loo sheegay, saasay wax u dhaceen baa la yidhi. Wuxuu yihi qataluuhu qatalahum allah, way dileen, nag allaha ka dhigay. Alaa sa'aluu idaa jahiluu, haddayna garanaynin may wax weydiiyaan. Fa innamaa shifaau lciyi su'aal. Qofka jaahilka ah waxaa ku filan inuu dadka wax garanaya weydiiyo, lakiin uu qardajeexa maaha. Inamaa kaana yakfiihi an yatayamama, waxaa ku filan inuu gebagabaysto limaradin loo gebagabaysan kara, halkaa waad ka garatay. Aaniyan haddiiba la yidhi xaaje cunto iyo cabitaan loogu baahan yahay, tan kale khatarta gelin kartana waa la mid. Waa manfacadii inaad u cabsato naftaba ama xubinkii biyaha la marinaya aada uga baqdo. Xanuunkoo kugu daahoy boogtu dheeraata biyaha haddii la taabsiiyana waa mashaqo ay adag tahay qofku inuu xambaaro. Hadday boogtii intay xumaato si intay noqoto biyaha hadday taabtaan intay hulaaqdo ama ay fiddo foolxumo badan ay reebaysana waa xaraj iyo mashaqo badan. Minaaba la diidaye nabarro foolxun xubin muuqdoo dadku kugu arkayaan birina lagugu caayayo. Wixii waxaa la yidhi Somalida waxay dhihi jireen wixii xilligaa laysku arkaa, wixii casarkii lagu arkaa cawadii laysku caayaa miyay hadal saa u dhoway lahaan jireen. Wa shiddat lbardi ka maradina, iyana waa qisadii Camr bn Alcaas fii ghaswati daati salaasil. Ghaswaduu ciidanka isagaa madax u ahaa, qabow baa dhacayay, xilli qaboobay ahayd, janaabaa ku dhacday. Intuu fikiray wuxuu wallahi haddaad biyo istaabsiiso Lafahagaad khatar ugu jirtaa. Wuu iska gebagabaystay, dadkiina wuu tukiye, wuuna u sheegay. Nabiga markii la yimid baa dacwo lagu taabtay nabiga. Waxaa rasuulka ilaahay masale aanaan haynin, amiirkiina waan khilaafi weynay, de sidaasna wuu sameeyey. Nabigaa u yeelay, war Camr bn Caas, ma saasaad samaysay? Markaasuu yidhi haa. Rasuulka ilaahay waxaan xasuustay buu yidhi Ilaahay inuu yidhi walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. War naftiina hadilina, waa idin naxariistaa. Naftaydaanan u baqay, naxariista ilaahayna ay ruksad tayamum keenayso baa ii soo baxday buui. Nabigu waa ku qoslay waana ka aamusay. Aamusku iqraar baa la yidhahdaa. Hadduu khaldan yahay, maya sidaa ma aha buu dhihi lahaa. Mar hadduu ka aamusay, istidlaalkiisii buu taqriiriyey, inuu saxnaabuu ogolaaday. Waa sunna taqriiriya wey. Halkaana waxaad ka garatay inay asaxayso lilbardi. Saa darteed su-aasha waxaa badana, hadday jaraabi ugu dhacda, biyo kulma haystee, salaad subaxsan yeela, iska gebagabayso. Waidamtanaca hadday reebtoonto isticmaaluhu inuu isticmaalo fii cudwin xubin, in lam yakun hadduusan ahayn calayhi xubinkaa saatirun wax asturaya, wajaba tayamumu inuu gebagabaystaa waajibaysa. Wakadaa sidoo kale gaslu saxiixi inta caafimaadsanna wuu dhaqayaa cala almadhabi sida madhabku yahay. Halkan wuxuu ku yidhi haddii xubnihii weysada qaar ay caafimaad qabaan, qaarna xanuunsan yihiin, qaar waa la dhaqi karaa. Wejigii waa caafimaad qabaa, gacmihii waa caafimaad qabaan maalan, madaxii waad masaxi kartaa, lugihii midkood baa dhaawac kaaga yaallaa oodan biyo taabsiin karin, maxaad samayn? Almaysuuru horta laa yasqutu bilmacsuuri dheh. Intaad awoodday inaad dhaqdo waa dhaqi. Intaad awoodday xubno dhammaan waad awooddaa. Lugta nabarku ku yaallay lafteeda waxaan leenahay makabnin iyo dadmaa saaran mise ma saareen, nabarun baa ku yaalla. Haddaan dadma saarayn, inta nabarka biyaha ka ilaali, inta kalena mari. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri dheh. Wakadaa gaslu saxiixi cala almadhab, saas wey. Inta caafimaad qabta wuu dhaqi, laakiin waa goorma? In lam yakun calayhi saatirun wey. Waxa gacmee xubinkiiba lagu duubay ama faashadiiya lamida hadduusan jirin wey. Masaladaa waxay u daliishadeen isla xadiidkii Camr bn Alcaas radia allahu canhu wa ardaah. Waxay leeyihiin riwaayaadka asaxay wuxuu ku dhaqay calaa sharti Muslim iyo calaa sharti shaykhayn baa la isku hayaa sixadeedee. Fagasala maqaabinahu, meelihii laablaabka ahaa wuu dhaqay ee qarsoonaa, kadibna waa weysaystay wuduu'ahu lisalaati uma sallaa bihim. Qabayskii uu ka cabsaday intii uu dhaqi karay kama hor istaagin. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri. Haddii axkaamta sharciga qaybna aad awooddo, qaybna caajiz aad tahay, wajaba calayka waxaad awooddo. Waxaad caajiz ka tahayna saqata. Haddaba lugtii haddaad qayb dhaqi karto, qaybna aadan dhaqi karin, intaad dhaqi karta mukalaf baad ku tahay wey, inta kalese mukalaf kuma tiid. Walaa tartiiba, kala hormarin gebagabaysiga iyo xubinka saxiixa dhaqitaankiisa uma baahna baynahumaa labadooda in la kala hormariyo liljunuubi ninkii janaabada qabay. Waa farqiga markay tahaarada cudurdaarkanihi weyse tahay iyo markay qabays tahay. Sababtaa weysadana tartiibku arkaanteedii buu ka mid ahaa, laakiin markii janaabo ay tahay xubnaha in la kala hor dhaqo laazim ma ahayn, saan soo marnay. Mar hadday sidaa ahayd, tayamumka marka la joogo xubinkii markaad soo gaadhaa tayamumi markay xadath asqar tahay. Weyse keliyay ahayd, gacantanay ahayd, gacantan markaad soo gaadho tartiibkii si loo ilaaliyo baad u tayamumi, kadib baad dhaqitaankii kala sii wadi. Hadday janaabe iyo qabays tahayna ama intaad dhaqaysaad dhammayn kadib baad u tayamumi, ama tayamumkaad horraysiin kadib baad inta kale kow ka soo bilaabay oo inta kala dhaqi. Lianna qusli akbar ee xadath akbarka tartiib shardi ma ahayn, asqarka laakiin tartiib shardi buu ahaa, mid walba midkiisii baa la raacin. Fain kaana muxditan hadduu yahay falasaxu sida raajixa cinda alasxaabi ishtiraatu tayamumi, gebagabaysigu inuu shardi yahay weeye waqta gasli lcaliili, xubinka jiran xilligii la dhaqi lahaa baad gebagabaysigiisana ku aadin. Masaxa hadday ahayd markaad wejiga iyo gacmaha soo dhammayso baad gebagabaysan, Biniyati lmasxi kadib baad lugihii dhaqi. Hadday lugaha ahayd lugaha la sugi, hadday wejiga tahayna gebagabaysigaad ka bilaabi, kadib baad gacmihii iyo dhaqi. Waqta gasli lcaliili, xubinka jiran xilligii la dhaqi lahaa baad u gebagabaysanood ku beegi, nadaran liwujuubi tartiibi, tartiibka waajibaha. Fain jurixa cudwaahu, laba xubin hadday jaraaxo kaga dhacdo, fatayamumaani weeye, lug iyo gacan weeye waxa nabarku kaaga yaallo. Dhinac baad u dhacday, lug baa wax gaaray, gacanna waxbaa gaaray. Gacanta markaad joogto waa gebagabaysi, tadama markaad joogtana iyadana waa gebagabaysi, waayo xubnihii jiranaabaa mutacadid ah, mid walbana tayamumkiisa marka meeshiisa la soo gaaro ayuu waajibaa. Maadaama tartiib ay ahayd qabla waqtihi midna tayamum ka gudi maayo wey. Tayamumka gacanta aad joogtay baa igu filan kii lugta bidix, kii lugta iyadoo madaxii u dhaxeeyo may ka lugta dee madaxa lagama soo hormarin karo. Mid walba waqta gasli caliilidii baa saas keenaysa. Wain kaana ka jabiiratin, wain kaanadan waxay ka socotaa daba socotaa waida imtanaca isticmaaluhu fii cudwin baa soo maray, in lam yakun calayhi saatirun, xubinkii wax ku dadan ma laha, intaa horaan kusoo dhaafnay. Wain kaana hadduu yahay xubinkii wax qarinaya, wain kaana calayhi saatirun wey, wax qarinaya hadduu xubinkii yahay, ka jabiiratin kabma weeye, kab baa saaran, laa yumkinu ayna suuragal lahayn nascuhaa in laga furo, hasala wuu dhaqayaa asaxiixa, inta caafimaadsan buu dhaqayaa lidaruurati wey, wa tayamama waa gebagabaysanayaa. Inta saxiixa markuu dhaqo buu inta kalena u gebagabaysan, kamaa sabaqa sidii soo hormartay, gebagabaysuna fii waqti alghasli. Arrintaa waxaan ku sii ayidnay bay dhaheen xadiid laga wariyey Jaabir radia allahu canhu wa ardaahu. Xadiidkii inamaa shifaau lciyi su'aalu bay ziyaado jirtaa bay dhaheen, oo waxay yidhaahdeen ziyaadadu waxay ahayd inamaa kaana yakfiihi an yatayamama wayacsira, riwaayad qaarkood wayacsiba calaa jurxihi, boogtiisa uu wax saaro oo ku duubo, kadib uu gebagabaysto, wayaksila kadib uu masaxa iyadii, almasxu cala aljabiira weeye, wayaksila saa'ira jasadihi, inta kalena uu dhaqo. Laakiin jumladaa ziyaadadu ma asixin. Wain kaana Ibnu Sakan fii saxiixii baa ku sheego, sida Xaafid Ibnu Xajar sheegaye, xadiidka riwaayada waxay ku wareegaysaa nin daciifa oo la yidhaahdo Azubayr ibnu Khariiq, Azubayr ibnu Khariiq la yidhaahdo. Xaafid Ibnu Xajar alayin xadiid taqriibka uu ku leeyahay bay ku wareegi, wax mutaabaco la wariyena ma hayno, saas bay noqonaysaa, waa daciifa marka ziyaadadaas. Wayajibu waxaa waajibi dheh maca daalik, isagoo inta caafimaad qabta dhaqay una tayamumay inta dadan, masxu kulli jabiiratihi, kabmadaa korkeeda inuu masaxo dhammaanteed bimaa'in biyo. Xadiidkaa daciifka ay ku salaysan tahaye aynu soo marray hadda. Maxaa laakiin isweydiinta ay tahay jabiirada oo dhan inaad masaxda ah, masaxasoo kaan ogeyn ma aha masaxii cimaamada iyo masaxii khufeynka iyo masxu ra'si iyo musamaa masxin biawaa'ili alasmaa'i in la qaato soo kaan ogeyn maaha. Tacmiimuhu kulli jabiiratihi bimaain maxaa loo yidhi? Waxay yidhaahdeen intaasoo masaxa oo dhan waa masax asli ah, kan laakiin masax daruuro wey. Masax daruuro hadday noqotona intii daruuradii la wada gaarsiiye wey. Wa qiila waxaa la yidhi bacduhaa qaarkeed baa ku filan ilxaaqan bisaa'iri lmasxi, ama masxiga kaleetee musamuhu ku filaa baynu raacinaynaayo waxba ha ka reebina. Fa idaa tayamama hadduu gebagabaysto lifardin waajib, kadibna niyadii buu galay qasadka masaxa tayamumku imise salaadood baa lagu tukan karaa? Tayamum imise salaadood baa lagu tukan karaa buu fasalkan kusoo gebagabeeyey. Faidaa tayamama hadduu u gebagabaystay lifardin salaad waajiba iyadana uu niyooday, walam yuxdith aynan weysaduna ka jabin, lam yucid soo celin maayo aljunubu junubkii gaslan soo celin maayo qabays.
Ama guslan qabays, dhaqitaan iyo qabays soo celin maayo. Wa yuciidu lmuxdithu, wuu soo celinayaa kii weysadu ka jabtay, maa bacda caliilihi, xubinka jiran intii ka dambaysay. Wa qiila waxaa la yidhi yasta'nifaani, muxdith iyo junubba kow bay ka soo bilaabayaan. Wa qiila waxaa la yidhi almuxdithu ka junubin buu la mid yahayoo waxbaba soo celin maayo. Asaxuhaa fi lmadhab waxaa weeye altafriiqu bayna aljinaabati, bayna alxadath alakbar waalasqar, in la kala qaado wey. Xadadka akbarka ah maa kaana fii mawdici aljanaabati, gusliya qabays galay oo tayamum ahaa oo bedelan can ilmaa'i ahaa, tahaaro ahaan oo biyo la'aan ama xanuunuu keenay, soo celin maayo. Laakiin qofkii xadath ahaa, wixii xadath asqar ahaa waa la soo celin, ama kulligii ha noqdo ama maa bacda alcaliili ha noqdo. Taasi waa ta madhabka raajixa ah. Laba qiil baa jirto fi lmadhabi daciifa. Qolo waxay yidhaahdeen laba xadath isku mid wey. Labada qowl waxay ka duula qiil waxay ka duulayaan hal qadiyad, kanna waa xadath, kanna waa xadath, labadubana tahaaro bedel ah oo tayamum ah wey. Laabudda waa inay isku xugun qaataan, laabudda waa inay isku xugun qaataan. Ayib, hadday labadu isku xugun qaataan maxaan dhahaynaa? Laba daraf bay kala istaageen. Marka qolo waxay yidhaahdeen tahaaradan daruuray ahayd, daruuradana tuqadaru biqadarihaa bay ahayd, cibaada iyo salaad baa xadadkan loo tayamumay, salaadiina way dhammaatay, salaad labaad baa timid, tajadudu daruurati weeye, fayajibu tajdiidu ahaarati, tayamumkaa soo cusboonaysiya wey. Wa qiila yastanifaani. Qolana waxay yidhahdeen maya, tahaaradan waa tahaaro badiil ah, haddii biyo la helana way burisaa, haddii kalena bedelku mubdelu minhuga booskiisuu buuxiyaa, sidii biyihii bay ahaan ilaa biyo la helo. Uu tahaaro qaatay, wax buriye oo nawaaqid ana ma jiraan, sidiisiibuu u weyse qabaa. Xadath asqar iyo akbarba in wax weyse jebiye ku dhaca maahane wax jebinaya malaha. Kaasaa yad jeceshiin soo maaha. Labada hadday saan dheheen, qolada tafriiqisay maxay deliishadeen? Waxay deliishadeen xadathna waa mid mutakarir ah oo asqarka ah, midna waa mid naadir ahoo janaabadii iyo qabayska waajibaya. Waxa haddaba xaajadiisu iyo daruuradiisu ay soo noqnoqonayso waa kan asqarka ah, kan baa la soo celcelin, kan kale marmar buuba dhacaaye wax laga adkeeya maleh. Qultu waxaa idhi haada thaalithu ka saddexaad oo wixii dhaqitaan ku saabsanaa ah, maa bacda alcaliili baa la soo celin oo dhaqitaan iyo wax walba ahaa baa asaxu asax ah inaan la soo celin wixii dhaqitaan ku saabsanaa xubnaha qaar jiranaa iyaga dartood intee loo gebagabaystay qaybna la dhaqay, kuwaasaa la soo celinta. Muxdidkaa soo celinta waa daciife, waxaa dambe soo celin maayo maadaama waxaasi uu dhaqitaan noqday, tayamumkii unbuu soo celin, xubinkii caliilka ahaa eed u tayamumtay keliyaad soo celin. Iyo waxaa kala duwan tayamumkaa markaad soo celiso wixii dhaqitaan ka dambeeyena tartiib baa la rabaye, waa inaad iyagana soo celiso. Taa dambuu leeyahay waa daciif. Almuxdithu ka junubin, waxba soo celin maayadaas baa raajixa buu leeyahay. Faslun. Waxba caawa in badan baa idinku dheereeyay cashirke, halkaasaan isaga daynay, lakin insha allahu tacaala habeen dambana tayamumkaynu gabagabayn, habeenka kasii dambeeyana baabulxayd iyo faslu ra'ad baynu is arki doonaayo, aada ogaan doontaan inuu aad u fudud yahay faslu ra'ad markii xisaab xisaab yar laga reebo. Hordee su'aalabaad su'aalagelin baad bilowdeene. Ma xajin karaa, ma cumraysan karaa aabbahay oon xajiyin? Haa, ma ii bannaan tahay buu qofkii weydiiyey. Waljawaabu calaa qadri su'aali. Aabbaha Oon xajiin iyo aan aabbahaan cumraysan, adiga shuruudii haddii lagaa hela ama ay kuu suura gasho, waad xajin kartaa, waadna cumraysan kartaa, wayna ka asixi. Keebaa fiican xalaqadaha tacliimka iyo nidaamka daraasiga ah? Isma diidana, isku wada dar. Miyagaa iska hor imanayaba. Nidaamkii madaaristii iyo tadriiskaana gal, caalamku caalamu shahaadaat buu noqday. Wax badanoo macluumaad iyo tandiimin iyo isku habayn iyo awood wax badanna way ku bari. Xalaqaadkiina culum badanoo kalaa kaaga maqana, iyagaba gal. Lixii isdiidayaa la yidhaahdaa keebaa fiicane, isma diidayaana isku wad. Qawaacidda ama axaadiidan wax ka xifdina kasanahay, waxoogay kadibba waan halmaamaa, maxaad igula talin lahayd? Keligaa ha noqonine, rufqiya asxaab samayso, sida qur-aanka aad ku subcisaan ood kala dhegaysataan. Insha allahu muddo kadib wuu kuu sugnaan. Su-aal labaad wuxuu leeyahay: xerada geela laguma tukanayo, kaadidiisana nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ugu qoray saxaabi daawo. Inoo jilci fadlan. Waa lagu yaqaan kaadida marka loogu qoraye lagu daweynayey, waxaa loo daliishaday inay daahir tahay. Xadiid kale marka lagu daray, in allaha lam yajcal shifaa'akum fii ma xarama calaykum. Amaa xeradiisa yaan lagu tukanin, nabigu waa fasiray, wuxuu yidhi fa inahaa khuliqat min ashaytaani, geelu shaydaan buu ka samaysan yahay oo wax la wadaagaa. Laba tafsiir labadaba waa la geliyeyoo geelu xoolo la jecel yahay buu ahaa, ilaa la yidhi geelu waxaa kaaga khayr badan min xumri nacam. Iyo innaga soomaalidana geela waa taqiinay sida loo jeclaa, ilaa aan gaadhsiinay aakhara nimaan geel lahayn lama ammaanaynin, ilaa halkaa baasha ay naga gaartay. Daba xoolaha geeluna waxaan dhihi jirnay annagu geel waa muraayad, lama milkiyo. Maalinba ninkuu ag joogo baa isku daawada. Geelii haddii aad meeshii ku tukata saana loo jecel yahay, khushuucdaada wax badan bay u dhibiyo. Geelii unbaa tirinaya halihii faanintooda iyo barba mid jalleeceeda. Mid labaadna waa la yidhiyo geelu wuu kugu didi karaa, didmadiisu ari didmadii wax kuma yeeshee waa la yidhahdaa. Qolo kale waxay yidhaahdeen geelu kibir iyo faan buu u saaxiib yahay, xeradiisa haddaad ku tukato waxoogay cujbi iyo kibir inuu ku galaa laga yaabaayo. Inama alfakru waalkhuyalaau fi ahli libili fi lfadaadiina, laba boqoleyda waa kii nabiga alayh isalaatu wasalaam. Ilah geela 100 haddaad ii gaarsiiso janna waa kugu xiltire maqashay. Iyo qaalinteena heblaada intuu xarig saka loo xiray ka xaarin lahaa, sii daaya naari ha iga xaarise. Geela halkaa ka jooga kibir iyo waxbuu ku gelin. Adhigana ahlu tawaaduc weeyo, de ambiyadoo dhanba maa min nabiyin ilaa waqad raca alghanam. Kii xumaaya la dilay baa naag saxafiyadoo Talyaani aan daawadayo bay u timid kii Khadaafiha, waxay tihi yaa nabiya saxra, wara nabiga saxarahow, hal racayta alghanam? Ari ma raacday bay dhaheen weligaas. Markaasuu wuxuu yidhi wahal min nabiyin ilaa waqad raca alghanam, nabi aan ari raacin baa jira buu yidhi, nabi aan ari raacin baa jira. Allah mustacaan. Qofka haddii uu garan waayey wuxuu tukaday tirada ay ahayd, maxaa uu xal ah? Inta uu hubaa jirta, inta kalena weli maadan tukanin. Alaslu inuusan samaynin weeye. Haddaad ficil ka shakidaa la yidhi inaad samaysay in kale maadan samaynin, falaslu annahu lan yafcala, inaadan samaynin baa asala. Abni cala alyaqiini ama cala alaqali ku dhis. Minhaajna lama horordee, meesheeday ku iman doontaa. Wuxuu yidhi maadaama loo daliishaday nijaasada khamriga ama muskirka aayaddan inama alkhamru ah, maxaa diidaya in loo daliishado nijaasada khinsiirka aayaddan kale? Wax diidaya ma jiro. Laakiin Nawawi markaa hadalkiisa soo guurinayno Wuxuu leeyahay in nijaaso loo daliishada lafdigaa rijsuna waa daciif, daliil fiican oo kalena looma hayo. Wuxuu leeyahay waxaan haystaa baasabood uusan magac aabbahay ku qornayn, ee ma ku soo xajin karaa? Xajku wuu asixiyo, xajku waraaqa ma xajiyaane, qofkaa xajiya, qofkaa xirtoo labeyka yidhaahda, adigaa xiranaya. Waxaad carafa iyo tawaaf iyo sacyi samaynaya iyo mina iyo musdelifana waa adiga. Magaca aad wadata magac iyo waraaqa ma xajiyaan. Wadashadeedu xaj iyo xaj la'aanba waa masale ama dembiya ama duruuf iyo daruuro banaysa ay imanaysa wey. Innaguna halkan haddaan nahay waxyaabaha waxaa la gacmo geel jiray, maxaa la yidhi, hoos baa loo dhaqaaye. Masaa'ilka dukumentiyaha magac kale igu qoran yahay hoos hoos inoogu dhaqa, waa mushkila cammat bihal balwaa wey. Dadkuna marxalad iyo duruuf waxay marayaan de waxa haysta aad aragtay inuu badaad aragtaan dhex galo, naftiisi iyo maalkiisi inuu u baqo, iyo dee inuu luuqluuq sameeyo mooyeen meelaha uu tagay uusan joogi karin ilaa xaalaad naadira maahane. Marka idaa cammat ilmusiibatu oo mixnada iyo balwadu ay caam tahay, waxyaaba badan buu sharcigu khafiifiyaa. Ninkii iska sixi kara ha iska saxo ee qadarkaa awooda, ninkii kalena dadka aan aada loogu adkaynin. Dadku marxala mixne iyo ilzaamaad aynan ka bixi karin oo awooddooda ka baxsan baa saaran. Baasha aad yaan isgu adkaynin, su-aasheeda badan iyo qodqodka badanna ka daayo. Laa tasaluu can ashyaaa badan baa jirte, waxyaabaha badan Allah ceebaha asturuu dhaha. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.